Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa aqoon kororsi loo sameynayay shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaana goobjoog ka ahaa culimaa udiin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Kiiniyaawi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha diinta Sheekh Cali Dheere. Ugu horeyn waxaa da'furay kulankan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow.
Waa guul aan garan karno haddii Ilaahna garansiiyo, maadaama wasaaraddan ay tahay wasaarad udubdhexaad u ah dalka, oo iyada hadday wax badan ka saxmaan dalka wax badan ka saxmi karaan. Wax badan oo isku dayo bilownana hore u jirin, maantana ay tahay rugni aada muhiim u ah oo loo baahan yahay ummadda inay wax badan ka fahmaan, loona baahan yahay maanta dowladdan taagan inaad ka faa'iidaystaan si kaalinta aad ku leedihiin aad ku gaarsiisaan meelaha ay leedahay. Dalalka Islaamka saa la socotaan intooda badan meelaha ay ka guulgaaraan waxay tahay in ay u samaysan yihiin barnaamijkooda sida gaarka ah hay'adda sakawaada ay leeyihiin, waqfigana qayb bay ku leeyihiin. Waxay ku gaareen in dowladaada aragteen marka ay dhaqaalahooda hoos u dhacaa inta badan in ayaga laga raadsado deyn oo mashruuca ama hay'adda sakawaadka ay noqoto midka ay ummadda u baxsato tiir u ahaato.
Dhanka kale, Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa isaguna kulankaasi ka soo jeediyey khudbad dheer, taasoo uga hadlay sakada bixinta iyo sidoo kale dadka ay ku waajibtay.
Wanka laga bixiyo ama waxa sekada laga bixiyo maxay gaari karaan? Waa xoolaha oo saddex qaybooda oo nicmoolida lagu magacaabo. Waa dahabka iyo fidlada, waa sheegnay. Waa raashinkan la cunaayo, asagu laftirkiisu ma ah raashin kasta, waa kan la quudaysto, ikhtiyaari loo quudaysto. Wixii idiraariyan dhibaato loo cunaayo oon lagu baahi beelay zeka ma laha. Waxaa weeye waxaa kamida bariiskaa kamida, maxuu ahaay, waxaa kamida muxuu ahaay haruurkaa kamida, waxaa kamida shaciirkaa kamida, waxaa kamida shuufaanka, waxaa kamida shaylamka. Labadaas nooma baxaan, Yurubay ka baxaan. Waxaa kamida dugurtaa kamida waxyaabahaas. Midda kaleentood oo arrinta kaleentood oo iyadana asmaantana waa sheegnaa, waa dahabka fidlada. Midda kale waxaa weeye raashinkan muxuu ahay kale oo uu ka mid yahay timirta iyo zabiibka ay ka mid yihiin, iyagana nisaab bay leeyihiin. Ruuxa bixinayana shuruud buu leeyahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu xur yahay, waa inuu nisaab gaaro, waa inuu xawl looma shardiya marka taas.
Sheekh Maxamed Kiiniyaawi oo ka mid ah culimaa udiinta Soomaaliyeed kuna sugnaa Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in sakada la bixiyo lana siiyo dadka ay ku waajibtay.
Qofkii aanan gudanin maalka zakadiisa, Ilaahay qof walba oo aanan gudanin zakaatulmaalka isagoo kara, Ilaahay wuxuu u samaynayaa xoolihii uusan ka sakaynin ayuu wuxuu uga dhigayaa, ugu sawirayaa shujaac aqrac ah, abeeso Ilaahay un og yahay jahannamo lagu abuuray oo bidaar leh, madaxu xiiran yahay oo suntu ku jirtaa iyo mariidka ku jirtaa, tinba aanan ka soo baxaynin, ilka dhaadheer, micyo dhaadheer, kaa ayaa waxaa loogu duubayaa qoorta. Aayaddii buu akhrinayaa oo uu leeyahay sala allahu calayh wasalam: walaa taxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharu lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yayna u malaynin kuwa bakhaylaya xoolahooda zakaatulmaalka kala bakhaylaya, aanan bixinaynin, hadday beero noqdaan, hadday curuudu tijaara noqoto, ilaa private ma aha zakada, NGO-na ma aha, qofna gooni uma yeelan karaayo. Waa in hay'ad madax bannaan, weliba ka madax bannaan dowladda, waa in la helaa, hay'addaasna ay maamushaa, waana hay'ad caam ah.
Dadka la siinaya zakadana Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Runtii Sheekh Cali baa inoo sheegi doona dadka zakada ay ku baxdo. Ma aha wax siyaasad loo isticmaalayo, ma aha wax maaragtaaye qof khaasa private uu u isticmaalayo, dana khaasa loo isticmaalayo. Zakada waxay ka mid tahay hay-adaha khayriga ah.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.